Waxaan aaminsanahay anagoo ase dumar ahaan inay aada noo muhiim noogu tahay inaan wax akhrino, waxnana qorno, because of muddo dheer ilaa imikaba yani dad fara badan oo waxaad arkeysaa aan codkaaga ogoleyn. Marka imika anaguna imika AI ma diidi karno, because waa horumar kusoo biiray adduunka oo dhan, meel kastana saameynaya.
Dhanka teknolojiyadda iyo halabuurka gabdhaha, maxaa is leedahay wax isbedel ama ka muuqdaa?
Inta ogaalkayga waqtigu badnaa qoraayo dhalinyaro hablo badan la heli karayo oo tiro badan la heli karayo. Berigi hore waxay ahaan jirtay un beri xabad iyo laba iyo saddex oo maamooyin waaweyna ba. Iminka anaa imika magacaabi karayo intaasoo hablood oo qoraayo ah. Inaanu waqti badan aanan ku lumin. Yani wuxuu leeyahay addiction buu leeyahay, oo haddaad hal mar saa u qabsataa isla 10 daqiiqa xaggan yara fadhiya, adigoo waxaad arkeysaa Yes, sidaas daraadeed addiction hadda markaad wax istiraada akhrina 10-ka daqiiqa waxay kugu tahay Waqti adag bay kugu tahay fara badan.
40 daqiiqa dhaaf. Adeeg. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta milgaha leh, kusoo dhawaada barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij wacyidhis ah oo loogu talagalay dhalinyarada. Barnaamijkan waxa aynu kusoo casuunnaa aqoon-yahanada dalka, annagoo kusoo qaadana hadba mowduuc gaar ah. Mowduucayna maanta waa doorka haweenka iyo hal abuurka maanta. Mahad ballaarna ka gaadha ee waxaa marti nagu ah Injineer Sucaad Jaamac Ciidiid, oo iyadu ah qoraa iyo sidoo kale injineerad. Injineer, kusoo dhawow barnaamijka Garaad.
Aad aad baad mahadsantahay Maxamed, waan ku dhawahay.
Waan ku faraxsanahay inaan kugu soo casuumo barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad, sida hore u sheegay, waa barnaamij wacyidhis ah. Waxaa lagu talagalay dhalinyarada iyo sidoo kale dadka jecel ama xiiseeya inay horumariyaan maxaa la dhaha aqoontooda iyo wacyigooda. Marka kusoo dhawow mar kale. Maanta waxaan si gaara focus ugu saareynaa, engineer, doorka haweenka ee halabuurka maanta. Marka kusoo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku casumanahay barnaamijka Garaad. Mawduucanna waa mawduuc really aada loo baahan yahay, dhalinyarada iyo wacyiga iyo say u horumarin lahaayeen. Aad baad ku faraxsanahay inaan programkan oo kale kasoo qayb gala.
Waa mahadsantahay, engineer. Su-aasha koowaad, si guud sidee u aragtaa horumarka haweenka ee hal abuurka maanta xilligan la joogo? Waxaa is leedahay wuu korayaa? Si guud bal waa maxay aragtidaada ku aadan doorka haweenka ee hal abuurka maanta?
Maanta waxaan isleeyahay horta meel fiican buu marayaa marka loo eego meeshaan ka nimaadnay. Dalkoo dhan baana maanta iminka meel fiican u socda, because waxaa laga soo kabtay dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan baa laga soo kabtay. Dadku ma haysan fursado waxbarasho fiican, lama helin muddo dheer. Dumarka especially dagaal dheer baa lasoo galay in hablaha iskuulka la geeyo. Berihii hore dhan wacyiga dadka ku aadan qof markuu dhalo hablo wuxuu arki jiray priority inamada la siin jiray. Waxaa la oran jiray inantu yani reerku hadduu awoodi karayo inuu laba qof geeyo iskuulka, inan ku doorbidi jiray more inta inanta doorbidayo. Duruufo noocaas oo kalena waan kusoo nooleyn. Maanta alxamdulilah waxaad aragtaa inuu dhinacii fiicnaa loo socdo, in jihadii fiicnaa loo socdo, inuu dalkii korayo, dhaqaalihii korayo, wax badan isbedelayaan. Marka isbedelkaasayna ka qayb tahay dhanka koritaanka wacyiga dumarka iyo dhanka hal abuurkaba. Marka dumar fara badan baa bilaabay imika inay wax akhriyaan, inay wax qoraan. Qoraayo fara badan oo dhalinyaro cusub baa soo baxday oo imika waxa weeyaan malaha inta ogaalkayga waqtigu badnaa qoraayo dhalinyaro hablo badan la heli karayo oo tiro badan la heli karayo. Berigi hore waxay ahaan jirtay un beri xabad iyo laba iyo saddex oo maamooyin waaweyna ba. Iminka anaa imika magacaabi karaya intaasoo hablood oo qoraaya ah oo kusoo biiraya dhanka qoraalka iyo wax akhriska iyo horumarka wacyiga. Marka jiha fiican baa loo socdaa, horumar fiicanna wuu muuqdaa, macin kastoo kow iyo laba un la taagan yahay iminka, laakiin wax fiicanna rajeynayno, laakiin waa tallaabo fiican oo cusub.
Waa tahay injineer, waa mahadsan tahay. Waxaan in badan la soconnaa oo aan ka wada dharagsannahay halabuurka haweenka doorkooda sida u muuqdo xilligan la joogo. Dhanka kale waxaa jiri kara caqabado. Maxaa is leedahay waxa ay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan halabuurka haweenka xilligan la joogo hadda?
Wallaahi haweenka kuwa u gaara jira iyo kuwa dalka oo dhan iyo Soomaalida oo dhan ba wada haysta. Hortii wax soo saarka iyo wacyiga marka la eegayo, Soomaaliga qoraalkiisaaba dhawaabade. Marka imika inay dadku helaan buugaag ku filan iyo sourceyo ku filan ay wax ku akhrin karayaan ama wax ku qori karayaan way yar tahay. Marka taas waxa weeyaan dadka hal abuurka oo dhan mushkilad wada haysata weeyaan. Marka qofku wuxuu ku khasban yahay inuu Soomaaliga unuuna ku ekaane, luqado badan oo kale inuu garanayo, waxna ka akhri karayo, suu wacyigiisa u kordhiyo, because of Soomaaliga ma haysano enough buugaag, ma haysano. Iminka way siyaadayaan, sanadadii ugu dambeysay dadaalo fara badan oo aad u badan baa socda. Marka taas way la qabaan dadka kale dumarku.
Wacyiga Soomaalida oo dhan oo wada hooseeya, dagaaladii laga soo baxayaan sheegay markii dhaweyd, taasna way la qabaan. Mid kaloo gaar dumar wax haystaa jirto oo ah aaminaan la-aanta bulshada, inay bulshadu u aragto gabadh maxay wax ka baranaysaa, gurigeeda ma iska fadhiisato. Taasina way jirtaayo, waxay hoos u dhigaysaa fursadaha ay helayaan bay hoos u dhigaysaa. Markay is yiraahdaan dhiirigelin la-aan bay bulshada ka helayaan, xitaa gabadha hadday soo saarto familigeeda support ka hesho. Bulshada markaad timaadid, haddii aadan ka helayn, maalin kasta lagu disappoint garaynayo, taasina caqabad bay ka noqonaysaa qofkii wuxuu odhanaya: Maxaa faa'iido ku jirta waxaan kasii wadi karaysaa?" Marka taasina caqabadahay kamid tahay, laakiin hablo fara badan waxaa kasoo baxaya jirta. Anaka bisna maahe, adduunkao dhan dumarkooda waxaa soo marayo. Yurub waqtiyaasha qaar dumarka waxbartay waa la dili jiray, waa la dildili jiray, ciqaabtooda dil bay ahayd. Marka dumar fara badan baa usoo dagaalamay maanta meesha la taagan yahay in la gaadho. Dumar fara badan baa iyagoon loo ogolayn legally iyo dowladdu aynan u ogolayn, marka bulshaan ka sheekeynayna, dowladdu iyagoon ogolayn inay maktabadaha tagaan, somehow saa u gelgeli jiray, yani iyagoo ka cararaya dowladda, askarta ka dhuumanaya bay geli jireen, iyagoo isticmaalaya cilaaqaadkooda ayay geli jireen maktabadaha, ay wax akhris u tegi jireen si wax u qoraan. Marka something imika anagoo noo gaara maaha, waa wax lasoo wada maray. Anagu meeshii ma taagnin maanta dee lagu dilaya because waxbaad akhriday. Laakiin waxyaabaa jira, waxyaabahaasna iminka somehow waa laga soo kabanaya. Dadaalo fara badan baa socda. Aan aadna ugu farxaa markaan arko dhalinyaro fara badan oo hablaha oo wax qorta oo wax soo saar leh oo buwaag fara badan marka walbana turjumaada aada ugu jiraan. Buwaag fara badan oo dumar turjumeen baa jira, buwaag fara badan oo iyagu toos u qoreen baa jira. Marka midba mid bay dhaantahay maanta meeshaan taaganahay iyo caqabadaas looga soo kabanay way jirtaa. Waana ayar ayarna way siyaadayaan dumarku waxbarashadooda inay waalidku aaminaan. Marka waalid odhanaya gabadhayda wax ma geenayo, percentagekooda aada buu u yaryahay waxbarasho ma geenayo, but way socotaa, yani generationka soo socdana more baan ka filanayna.
Waa tahay, waa mahadsan tahay engineer mar kale. Dabcan waxaan ku noolnahay duni markaa casri ah, teknolojiyaddan wax badanaa isbedelay. Dhanka teknolojiyadda iyo halabuurka gabdhaha maxaa is leedahay, wax isbedel ama ka muuqdaa? Mala heestaana is leedahay teknolojiyadda mise wax badan ayay ka dhacsan yihiin? Marka sidee ula falgalaan dhanka teknolojiyadda haweenka?
Dhanka teknolojiyadda horta hal abuurka oo dhan bay saameyn ku leedahay, saameyn negative iyo saameyn positive bay ku leedahay. Marka saad qeybta positive uga faa'iidaysatid waa inaad garanaysaa the way aad u isticmaalaysid iyo maxaad uga baahan tahay. Way ku saameynaysaa se qora ahaan aad bay ku saameynaysaa teknolojiyadda, waxna way kuga caawin kartaa, hal abuurnimadaadna hoos bay u dhigi kartaa haddaad iyadii oon bahalkeysid.
Iyo sidoo kale wacyi dhiskaagaba.
Haa, aad bay hoos u saameynaysaa, yani dhanka positive-kana way saameynaysaa, afkaar bay ku siin karaysaa, dhanka negative-kana hoos bay u dhigi kartaa haddaad iyadii uun ku noqotid, ku tiirsanaatid, aad bay u saameynaysaa.
Yani too much addicted hadduu qof ku noqdo.
Waa run, waa run. Too much, yani haddaadan fikiraynba markaas tiraada fartaa u dhaqaajiba aad su-aal weydiinaysid oo dan wax kale aduu ku darsanaynin, waxay saameyn karaysaa maskaxdaada, saameyn karaysaa iyo hal abuurkaaga saameyn karaysaa. Laakiin somehowna si kalena waa u dhiirigelin kartaa haddaad afkaar ay kugu darayso, kugu support garanayso oo AI iyo teknolojiyaddu ay kugu daraysaa, taasna saameyn positive ay yeelanaysaa. Marka waa inaad iska ilaalisaa tan adoo tanna qaadanaya. Ma wada diidi karana iminka teknolojiyadda, ma odhan karana ma isticmaali karno because of yani waxay saameynaysaa hal abuurka, yani dib bay nooga dhigaysaa, horumarka oo dhan bay dib nooga dhigaysaa. Oo si dowladda islaamiya weydiiday markii koowaad madbacdu soo baxday, waxay aaminsanaayeen inay hoos u dhigayso wax soo saarka iyo waxyaabo fara badan oo kalena way jireen, sababo kale. Markaasi muslimiintu imika waxay dib ugu dhacsan yihiinba sababihii ugu waaweynaa bay kamid ahayd ee ka qayb qaatay. Marka imika anaguna imika AI ma diidi karno because waa horumar kusoo biiray adduunka oo dhan, meel kastana saameynaya, maaha wax abuurka hal abuurka bes maaha, meel kastuu saameynaya. Marka ma wada diidi karno, laakiin haddana waa inaan iska ilaalinayo waqtiga isticmaalaysa, meesha u isticmaalaysa waa inaad garanaysid. Habluhuna de waxay kamid yihiin dadkaas unbay lamid yihiin oo iyaguna qeybtoodii ku leeyihiin oo ay tahay inay iska ilaaliyaan intay halabuurkooda ka ilaashadaan, laakiin haddana ay u isticmaalaan siday u horumarin lahaayeen afkaartooda iyo si fikrada ugu darsan lahaayeen iyo su-aasha baad weydiinaysaa, maxaad weydiinaysaa, xagaad ka caawinaysaa. Maaha just qoraalka bese, waxyaabo fara badan oo kale imika ay aad ugaa saacidaysaa. Maalin kasta mid cusub baa imanayo, waxaad markii hore wado dheer usoo maraysay si aad u samaysid si yaroo fudud kuugu sameynaya. Marka waa isbedel fiican, laakiin haddana ilaa xadee buu fiican yahay, ilaa xadee buuna saameynaya, ilaa xadee buu caajis nagu sameynaya, waa inaanu ka taxadirnaa.
Si fiican, taxadar badan inuu jiro.
Taxadir badan waa inuu jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij wacyidhis ah oo aan ugu talagalnay dhalinyarada ku xiran telefishinka Asal.
Waxa aan kusoo casuunnaa indheergaradka iyo aqoon-yahanka bulshada, annagoo hadba uga hadalna mowduuc gaar ah. Mowduuceenna maanta waa doorka haweenka iyo halabuurka maanta. Saad waxaan dib usoo laabanaynaa barnaamijka. Waa tahay, saa haddii hore u sheegnay, waxaan ku noolnahay digital world. Dadka badana waxay aada wada isticmaalaan, maxaa la dhahaa, teknolojiyadda. Markaan u imaano si gaar ah baraha bulshada, waxay wiiqaan, maxaa la dhahaa, halabuurka haweenka mise waxay ka dhigaan kuwa awoodeeya oo quwadeeya oo kor u qaada halabuurkooda, markaan eegno isticmaalka ama adeegsiga aaladaha kala duwan ee baraha bulshada?
Anigu waxaan aaminsanahay dadka sida negativeka u eega baraha bulshada, positive wuu yeelan karayaa, but negativekiisa iminka Soomaalida dhexdeeda negativekiisa aada ugu badan. Ma lihin content fiican. Waan leenahay ba, wuu yaryahay contentiga fiican.
Yani number percentage yar waa.
Percentage aad iyo aad u yar weeyaan. Ay tahayna in adag iyo groupkeena aada uga shaqeysan ku jira mediaha. Aad buu u yaryahay contentigu. Saas daraadeed markaad istiraado social mediaha eeg ama waqti ku qaado, like wax quri aad arkeysid waxa weeyaan wax buuq iyo qaylo uunaad arkeysaa, una wax micna ah oo ka dambeeya ayna ku jirin. Marka saas badhaka negativeka eegaya, laakiin haddii waa tool uuna se loo isticmaalay ku xidhan tahay.
Ay ku xiran tahay, aad iyo aad.
Annagana somehow xaaladeedu present gareynaya, yani dal intaasoo dhan oo burbura kasoo baxay, aqliyadeedii burbursanayd buu represent gareynaya maanta waxaan social mediaha kusoo faafinayno. Marka somehow mas-uuliyadna wada saarana weeyaan inaan contentiga bedelno ase Soomaali. Laakiin iminkana inaanan waqti badan aanan ku lumin. Yani wuxuu leeyahay addiction buu leeyahay, oo haddaad hal mar saa u qabsataa isla 10 daqiiqa xaggan yara fadhiya adigoo waxaad arkeysaa Yes, sidaas daraadeed addiction hadda markaad wax istiraada akhrina, 10-ka daqiiqa waxay kugu tahay waqti adag bay kugu tahay fara badan, laakiin marka kale laba saasaa u leedahay, u leedahay, u leedahay, yani dad baa meel fadhiistay u design gareeyay sida maskaxdaada loogu manipulate gareeyo.
40 daqiiqa dhaaf. Adeeg. Si fiican. Attentionka se usoo jeedan lahaa attentionkaaga macnaha.
Yes. And some Of course, laakiin waa inaad adiguna aad ka eegtaa, yani dhanka markaad dad wax fiican ku daawanaysid, in waqtigaaga aad waqti badan ku qaadatid way fiican tahay, laakiin haddii maanta contentigaas xunun haddaad maanta o dhan daawanaysid TikTok maalin kasta waxyaabaha qariibkii waad aragta TikTok waxyaabaha qariibkii ku jiraan, haddaad maanta o dhan daawanaysid, waxay kugu noqonaysaa waqtigaagun bay kaa cunaysaa.
Stealing, xadida ku sameynaya attentionka.
Marka inaad controlshid, aad la socotid screen timekaaga la socotid, waqtigaaga la socotid bay ku xiran tahay. Marka in waxaan ku jiraa dadka aabayaasheen iyo dadka waamaa marka hore odhan jiray, imika malaha da-doodii baan gaadhay, iska ilaaliya social media taaganaya iminka.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo
Mas-uuliyadaasna aan xasuusana markasta inaan contentiga bedelno. Maanta Soomaaliya markii la dhado, waxa koowaad naga soo baxaya waxa weeyaan waxa TikTok ku jira dee.
Aad iyo aad.
Marka inaan taana isku dayno intaan awoodi karno inaan bedelno. Programkana qeyb buu ka yahay Garaad inuu bedelo waxyaabaha social media wacyi dhiskaas ku jira social media.
Aad iyo aad. Wacyi dhiska, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Waxaan soo laabanaynaa dhanka qoraalka. Dabcan waxaa tahay blogger oo blogger leedahay. Qoraalkana muddo waa kusoo jirtay dabcan. Maxay tahay waxyaabaha kaa caawiyey inaad heerkan soo gaarto ood noqoto qoraa? Dabcan sidoo kale waxyaaba ay jiraan caqabadana dabcan way jiri karaan saa qiyaasayo. Marka waxaan rabay for your experience, dad badan oo nagu xiran oo jecel qalinka, inay wax qoraan jecel, inay wax aqriyaan jecel. Marka waxyaabihii adiga si gaar kuu caawiyey maxaa kamid ahaa? Haddii ay jiraan caqabadana, sidee uga soo gudubta?
Horta marka hore anu qoraa iskuma magacaabo, blogger waan odhan karayaa, ba qoraa kelmad weyn weeyaan, because wax soo saar imika la taaban karayo intaa blogiska maahana ma lihi. Mana islihi yani wax weyn baad yani maanta intaan fadhiista meesha, yani buug iyo waxyaabahaas oo kale imika kuma jiro qorshihiisa. Maxaa iga soo caawiyey maanta inaan intan aan qoro? Horta aan markii koowaad waxaan ku bilaabay dhanka akademiyadan kasoo galay, oo qoraayadii koowaad aan qoro waxay ahaayeen researchadeedii ku jaamacadda. Dan saasay ku timaaday in welibana anu Ingiriis baan wax ku qora. Marka taasaan ku bartay inaan luqad qalaad wax ku qoro, oonan dee luqadda first language-kayga ahayn inaan wax ku qoro. Marka waxaan isticmaalaa waxyaabo technical yaryar baan isticmaalaa oo iga caawiyey inaan wax qoro. Horta marka hore akhrisku aad buu iga caawiyey inaan wax qoro, oo anu intaan ilaa muddo dheer waan ku jiray akhriska. Wayna isla socdaan, kolba markaad akhriskaaga kor u qaadmo, kolba markaad qoraalkaaga uu horumari karayo. Marka akhriskaas aad buu iga caawiyey.
Waxaa kaloo iga caawiyey inaad markii koowaad waxaan ku bilaabay marka qoraalka inaan marka hore afkaarteeda ku ratibo, aanan ka fikirin luqadda wax ku qoray iyo the way uu yahay iyo grammarka saxsan iyo grammarkan saxsan inaan ka fikirin. Marka koowaad fikrad baan hayaa, fikradda inaan marka hore soo saaro, aan fikradda qoro. Taaba markii koowaad ku bilaabay. Kabacdi baan aayar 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 aayar, intii hore dhan horta maba soo dhigi jirin social media, qofna uma ogolaan jirin inuu akhriyo, laakiin aayar aayar baan kalsoonideeda ku dhismatay, aan idhahday maybe sidan, maybe sidan, saan u waday.
Sax.
Marka waxyaabaha yar inaad na baratid marka koowaad, waxaa jirta rules baa jirta oo sida wax loo qoraa, grammarka ruleskiisa. Sidaas daraadeed Soomaali marka wax ugu qoray, because of Soomaaligu macalin kastuu Professor Cabdalla Mansuur uu wax badan wax ka qoray, buugaagtiisa wax badan laga faa'iidi karayo, laakiin haddana waxaa jirta group aan saaxiibanahay Soomaali wax ku qoraa, markasta yidhahdo hadday kugu istaagta tirahdid jumladani ma sax ba mise jumladani sax ma, maadaama luqadii weli dee horumar ku socdo, si aad u hubsan kartaa.
Aha. Waa ka qorahaa.
Marka buugaagtan baa laga soo akhrinaya oo dadka odhan kartaa buugkaasaas, laakiin English wuu ka fudud yahay.
Aad.
Yani haddaad tirahdid wax ka shakidid, hal mar aad baadhid unbaa ha tools baa adeegsan kartaa.
Tools adeegsan kartaa, haa.
Yani waxaa jirta the way wax loo qoro oo caadi si cilmiyeysan aad u baran kartid, hadhow toolana aad ku dabaqi kartid, oodan u baahnayn inaad hal abuurkeeda yeelatid.
Haa. Haa.
Marka anita kuwaas ayaa caawiyo inaan bartay marka hore sidee baan waxaan u qori karayaa, iyo akhriska iyo waxyaabahaas isku geegay baa iga caawisay iminka intaan aan qoro inaan qoro. Morna afkaar waxaan ku bilaabay inaan afkaar mucayan aan rabay inaan soo saaro. Afkaartaas baan bilaabay marka hore inaan mawduucan baan rabaa inaan ka qoro. Markii dambe la tagtay mawaadiic kale, mawaadiic kale saan wax uga qorqorayay, xoogaa ba imika maraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa tahay, waxaan soo gaarnay gunaanadka ama gabagabada. Maxaad kula talin lahayd hablaha raba hadda inay sare u qaadaan wacyigooda si guud, akhriska oo kale, qoraalka oo kale? Waxaa laga yaabaa gabdho badan inayna daawanayaan dabcan barnaamijkan, waxaa laga yaabaa meel dheer inuu gaaro. Gabdhahana daawanaya, talooyinka si guud aad la wadaagi lahayd maxay yihiin dhanka tiknoolajiyadda iyo si guud dhanka horumarka oo ku aadan, yani halabuurkooda si ay u kobcin lahayn?
Horta waxaan aaminsanahay anagoo ase dumar ahaan inay aad noo muhiim noogu tahay inaan wax akhrino, waxnana qorno, because of muddo dheer ilaa imikaba yani dad fara badan oo waxaad arkaysaa aan codkaaga ogolayn. Markaad wax akhridid ama aad wax qortid, cod baad yeelanaysaa. Buwaag markaad akhrididna kuma barayaan buwaagtu inaad afkaarta buwaagta ku soo aragto inaad ku celcelisidee. Buwaagtu waxay ku barayaan inaad the way aad u fikri lahayd, the way aad fikradaha kugu jira aad u odhan lahayd, the way aad qof kale u gaarsiin lahayd waxa madaxaaga ku jira, aadna conversationada qaar uga qayb geli lahayd oo nimanka lagu ogolayn inaad ka qayb gashid ama lagu dhibsanayo kale inaad ka qayb gashid.
Ha.
Marka saanu isbeddel u sameyno ase xaaladeeda maanta aan ku jirna dumarka, waxaan u baahannahay inaan wax akhrino, inaan wax qorno ayaan u baahannahay, because of yani bulsho ahaan waxaanu kaga jirnaa bulshada inta dhibaataysan baan ku jirnaa. Markaasaan uga baxno aan u saacidno inta kale, waxaan u baahanahay inaan wax qorno, waxna akhrino, kuna tababarno xitaa hooyooyinkayga waaweyn waxba qorin waxna akhrin, inaan barno ugu yaraan se magacooda u qori lahaayeen. Taasi awood bay siinaysaa qofka inuu wax qoran karayo. Waxa weeyaan awood uu qofku helayo, awood gudaheeda qofka ku jira uu soo saaranaya markuu wax qori karayo, wax akhrin karayo, cod uu helaya weyaan qofka. Marka inaan ku dhiirigelino dadkayga waaweynna, aanu qofka kugu dhawe, hooyadaay oo kale, habartaay oo kale, inaad ugu yaraan bartid, yani ugu yaraan markii saadka wax dirayso oo kale in ogaan karto qofkay wax u dirtay. Saadkan ku leeyahay EVC da.
Nafsiga.
Marka wax qofkaasi magaca ku soo baxay oo kale inaad akhrin kartid, yani si fudud baa looga faa'iideysan karayaa qofaan wax qori karin waxna akhrin karin. Marka taasi awood gaaray siinaysaa dumarkaan aaminsanahay anigu, waana ku dhiirigeliyaa qofka soo raba inuu horumar sameeyo. Taasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, teknolojiyadana dabcan inay ka faa'iidaystaan.
Of course, of course, teknolojiyadda imika ma dafiri karna, waa qayb noloshayda ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka haddaad rabtid inaad horumarka la socotid, haddaad rabtid inaad ku noolaatid maanta, maaha mustaqbalka, maanta haddaad rabtid inaad noolaatid, teknolojiyadda waa qayb muhiim oo ka mid ah nolosha.
Ha. Aad iyo aad.
Marka waad u baahan tahay inaad baratid, maaha inaad qof kale u dhiibatid computerkaaga aad ku tirahdid maxaysan leeyahay, muxuusan leeyahay. Adigu waa inaad xalisan kartaa. Computer engineering noqon ma kulihi, laakiin waxyaabaha ugu yaryar yani waa inaad fahmi karaysaa basic yani waa inaad naftaada survive garan kartaa.
Sax. Ha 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 basica, waxyaaba basica qofka inuu yaqaano isticmaalka teknolojiyadda. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay aduna.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa halkan kusoo koobaynaa barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij waacidhis ah oon ugu talagalnay dhalinyarada iyo sidoo kale qof kasta oo daneeya horumarka bulshada. Maanta waxaa marti noogu ahayd barnaamijka Injineer Sucaad Jaamac Caydiid oo iyadoo ah injineerad iyo sidoo kale qoraa. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shardiid. Tani kulankeen kan xiga daawadayaal, waxaa idinku dhaafayaa sida iyo ammaan Allah.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.